Dal walba dadkiisaa dhisa, waxaana hormariya maskax, maal iyo muruq midooba. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxay kaalin weyn ka qaadan karaan dib u dhiska dalkeena hooyo. Maamulka sare ee Idman Community Bank, oo ka mid ah 13-ka banki ee dalkeena ka howlgala, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxay usoo bandhigeen dhisidda mustaqbal cusub oo maalgashi, kaasoo laga hirgelinayo deegaanka Kilomitir 6 ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Kulankan oo lagu qabtay magaalada Minneapolis iyo magaalada Rochester oo 82 mayl u jirta isla magaaladaas Minneapolis, ayaa waxaa lagu soo bandhigay noocyada guryaha shirkadu ay dhisayso, iyagoo dhismaha ay soo bandhigeen waafajiyey habdhaqanka diimeed iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ay goonida u leeyihiin.
Four bedroom haddaa aragtid, square footage waxa weeyaan 2634. Waa basically a huge villa on one level ah.
Ugu horeyn, Saare Abraar oo ka mid ah maamulka sare ee Idman Community Bank ayaa waxa ay sheegtay siday u aragto kulankii maanta ay la qaadatay jaaliyadda Soomaaliyeed.
Waan maanta la joognaa jaaliyadii Soomaaliyeed ee Minnesota joogtay. Waan usoo bandhignay dhismayaal ay ku maalgelisan karaan waddankooga, ay usoo noqon karaan. Sababta aan ugu jirno businesskana waxaa weeyaan inaan talentkii Soomaalida iyo ummaddeennii aan soo celino. Jaaliyadii maanta Minnesota nooga timiday aad iyo aad bay ugu farxeen waxaan u bandhignay, iyaguna aad bay noogu soo dhaweeyeen. Waxaan rajaynaynaa inay nagala qayb galaan dibidhisa waddanka oo ay imika intooda badan noogu ballan qaadeen.
Jaaliyaddu waxay door lixaadla ka qaataan howlaha mashaariicda horumarineed, waxbarashada, dib u dhiska iyo taageerida khayriga ah ee ka socda gudaha dalkeena hooyo, iyagoo jaaliyaddu maamulka bangiga Idman su-aale ka weydiiya nooca deegaan iyo baahiyaha asaasiga ah ee uu deegaankaasi yeelanayo. Kale, bangiga Idman ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ku booriyey in inta ay maalgashan lahaayeen dalal kale ay dalkooda hooyo maalgashadaan.
Ee haddaad guuraysiin, dalkiinna u guura oo guri aad degantihiin ood leedihiin idinku dega, oo maaragtay muxuu ahayto dadka ilmaha dhaqankaaga bar oo diintaada bar, oo intaad maaragtay intaad Masar degto ood ka guurtood Kenya degto ood ka guurtood Turki degto ood ka guurtood meel kala degto, waxaa kaaga habboon inaad haddaad sanad degayso inaad bannaanka aad ilmahaaga aad la joogtid, dalkaagii aad la joogtid, ay wax ku bartaan, Ilaahay idinkiisa dadkoodana ay bartaan.
Maamulka sare ee Idman Community Bank, Marwo Khadiijo Cosoble iyo Saare Abraar, oo su-aala ka jawaabay ayaa dadkii waxay ka haqabtireen su-aalihii dhankooda ka imaanayay, waxayna noqdeen kuwo ku qanca, islamarkaasna ay kaalintooda ka ciyaari doonaan qurxinta iyo qaabeynta caasimadeena bilan ee Muqdisho.
Mashruuc intan la eg usually wuxuu u baahan yahay a whole group, maaha just Idman Bank keliya iyo Idman Development Group.
Cabdisamad Nuur Bidaar oo ka mid ah guddiga sare ee maamulka bangiga dhexe ee dalkeenna ayaa ka mid ahaa dadkii bogaadiyey shaqada ay soo bandhigeen Idman Community Bank.
Xakiin, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad ayaa dareenkeyga u fiican yahay maanta. Xafladan yaroo dhacday waa waxyaabahaan u baahannahay ummad Soomaaliyeed haddaan nahay, taas oo ka turjumaysa horumarka Soomaaliya ay gaarayso iyo isku xirnaanshaha dadka Soomaaliyeed meel walba ee adduunka ay ka joogaan. Maanta Idman Development Bank ayaa waxay u soo bandhigtay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota fursado badan ay ku iibsan karaan waxyaabo dhaxalgal ah oo ay ka mid tahay number one dhul iibsi iyo guryo cusub oo laga dhisayo Soomaaliya oo really si casriyeysan u dhisan, qaab casriyeysanna loogu iibsanayo. Marka waxay ahayd fursad aad iyo aad u qiimo badan, Soomaaliya horumarkeedana wax weyn u taraysa.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo waxgaradka gobolka Minnesota ayaa soo dhoweeyey dadaalka ganacsatada Soomaaliyeed iyo fursadaha ay u abuureen qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Minnesota.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed wadankooda inay dhistaan iyaga waajib ka saaran yahay. Siyaasadda qayb bay ka tahay wadanka in la dhiso. Hadday siyaasaddu ma jiri karto haddayna jirin system dhisan, deganaansho wanaagsan, iskuul wanaagsan, guryo wanaagsan. Haddaysan jirin, ma dhici karto in ummadda Soomaaliyeed ay ilmahooda aayahooda dib ugu celiyaan wadanka Soomaaliya. Marka waxaan ummadda Soomaaliya u sheegayaa, meel kastay joogaanba, dalkooda ha dhistaan, ha maalgashtaan intay maalgashan lahaayeen adduunyada dacaladeeda kaleeto.
Waxaa nala tusay iyo dhammaan dhismayaasha nala tusay, qiimahana lagu tusay, sida ay u yaalaan, wax walba waxay la jaan qaadayaan qurbaha aynu joogno. Way ka fiicnaayeen, way ka qurux badnaayeen, way ka wanaagsanaayeen.
Waxayna nagu abuuraysaa inaan degdeg ugu laabano waddankeenna, maalgashi ku samayno. Guryahan Idman Towers oo runtii kilometer 6 ku yaala waxay u muuqdaan guryo mustaqbalka reer Minnesota badankooda ay qaadan doonaan, sababtoo waa guryo aad u qurux badan. Aadaan ugu mahadsan tahay, Cabdixakiin, soo dhoweyntaada iyo qabanqaabada barnaamijkan mar walba Soomaalida u gudbinaysa.
Laakiin waa mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa waa Minneapolis, Delta Hotels. Waxaan u nimid waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo waddankeenu aad u baahnaa, arrin muujinaysa in waddankii nabad iyo xasilooni uu ku noqonayo. Waxaa kaloo ay muujinaysaa in waddankii dib loogu noqon karo, in waddankii investment la gashan karo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in walaashay Khadiijo Cosoble oo ah ay siisay fursad ah in aan ka mid noqdo dadkii xafladdan soo abaabulay.
Waa mahadsan tahay. Sax, waxyaalo aad loogu baahnaa muddo dheer ayay ka mid tahay. Aniga tusaale ahaan mashruucan Idman hadda Xamar laga wado kelima, mashaariic kale taa Xamar xataa kusoo arkay. Sanadkan hadda lasoo dhaafay 2020gii December ilaa January baan joogay Xamar. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo macnaha Soomaalida meel walbay joogaanba, mashaariicda loo baahnaa Soomaaliya waa laga bilaabay, fursadahan ha laga faa'iidaysto.
Wallaahi fursad fiican waaye. Maxaa dhacay? Dhismahan aragnay nala tusay sawir fiican waaye. Waxaan Maraykan ku haysana oo waddankaada ku haystay noqonaysaa. Waxay anfacaysaa community, anfacaysaa in meeshii lagu laabto, ummaddiina wax loo qabto. Ma fahmaysaa? Ay arkaan carruurtiyada ay mataqaana marka xagga ku laaban oo kale way ka helayaan waddanka, weyna joogayaan insha Allah. Marka fursad fiican waaye, aad baan ugu korjgaranaa. People need to have this kind of operation oo fiican.
Annagoo ah reer Rochester, waxaan soo dhaweynaynaa Idman Community Bank fursadana siiyey. Waa chance, insha Allah ha laga qayb galo, waddankiina hala dhisto.
Haddaan nahay reer Minnesota oo waxaan rabnaa inaan ku soo dhaweyno hadda Idman Group oo maanta aan ka faa'iidaysanay oo noo soo bandhigtay guri aad aad u qurux badan, qiimihiisuna aad u fiican yahay. Waxaan rabnaa in dadweynahana ay ka qayb qaataan.
Iskuulkan Rochester Math and Science Academy waxuu function garaynayaa laga soo bilaabo 2005 ilaa hadda uu shaqaynayaa. Idman Development Group aad bay u mahadsan yihiin, sababtu waxaa weeye ninkii dalkaaga imaaw ee ka soo qayb gal ee qiimo jaban wax ku qaada ku yidhi, iyadoon weliba hal mar aan wax lagaa gadayn, qiimo la hubo, dhul la hubo, dad la hubo, degaan la hubo, nabadgelyo la hubo, adeeg hufan oo maaragtay marnaba aadan wax uga baahanayn bannaanka.
Guryo lagu dhisayo Soomaaliya, saro dheer oo qurux badan. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, aad baana loogu sharxay, waa ku faraxsannahay. Marka dadku xagga ha tagaan Soomaaliya, waddankii waa in la tagaa, wax laga dhistaa.
Maanta waxaan ka hadlaynaa mashruuc muhiim ah oo ah mid annaga waddankeenni iyo annagaba anfacayo. Maanta shirkaddan la yidhahdo Idman Towers waa wada arkaynaa, sawirrada waa aragteen, horey waa idinku sheegnay. Runtii anigana aad bay ii soo jiidatay maadaama ka mid ahay ganacsatada magaalada.
Soomaali badan oo qaxooti ku soo galay waddanka Maraykanka ayaa hadda qaatay dhalashada waddankan, iyagoo hadda hamuun u qaba inay u damaashaa tagaan dalkeena hooyo maadaama uu soo hagaagayo. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.